Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wawaalah, ama bacd. Qaala ashaykhu raximah allahu tacaala: faslun fii sunani alxaj. Faslun wuxuu fasal u yahay fii sunani alxaji, xajka sunnooyinkiisa. Wuxuu yidhi: wa sunanu alxaji kathiiratun. Sunanu lxaji, xajka sunnooyinkiisu, kathiiratun, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah alityaanu, la imaansho, bitalbiyati, la beegsiga lala yimaado, in la talbiyeysto, lala beegsado ayaa ka mid. Wa taqdiimu alxaji, xajkii horumarintiisa ayaa ka mid ah, cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Wa tawaafu alquduumi, tawaafkii Maka soo geliddeeda tawaafkeedii baa ka mid ah. Wa rakcataa altawaafi, labadii ragco oo tawaafka ayaa ka mid ah. Wa lubsu izaarin, izaarin hoosgunti xirashadiis, wa ridaa'in, iyo garbasaar, abyadayni, oo cadcad la xirto ayaa ka mid ah. Sheekhu wuxuu halkan ku sheegay qaar ka mida sunnooyinka xajka ka mid ah. Xajka sunnooyinkiisuna aad bay u fara badan yihiin, laakiin sheekhu maadaama kitaabku kitaab mukhtasara uu yahay, inta ugu muhiimsanoo muuqmuuqata ayuu ku gaabsaday. Sunnooyinka xajku waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofku marka uu xajka xarmanahayo inuu qubaysto oo isnadiifiyo, oo nadaafaddii waxaa soo gelaysa xataa timaha kilkilaha iyo timaha hoose inuu iska xiiro, iska jaro, inuu ma garanaysaa tiib isticmaalo, way soo gelaysaa. Xataa haddii qof dumar ah oo xaa'ida ay tahay, inay qubayskaasi waa u sunno inay qubaysato marka ay xarmanayso. Marka sunnooyinku ka mid yahay. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii qofku xirashada uu xajka ama cumrada xarmanahayo inay salaad gadaalkeeda dhac, salaad haddii uu farad ah uu tukado gadaalkeeda uu xarmado. Haddii kale laba ragco sunna ah, ama sida ragcatay alwuduu oo kale, weyse qaadkii uu weysaystay laba ragco tukado, u niyeysto, kadibna uu xarmado, sunnooyinkay ka mid tahay. Waxaa sunnooyinka ka mid ah talbiyada uu la beegsado: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyadaas inuu wado markaas uu xarmado laga bilaabo ilaa maalinta 10aad oo ciidda uu buurta la gananhayo, buurtaas ganashadeeda ilaa laga gaaro, talbiyadaasaa la wadahaya. Waa sunnadii, sunnooyinkay ka mid tahay. Ragga waxaa sunno ah inay ku xarmadaan go' iyo hooskunti, yacni hoosna hal go' ka xirtaan, korna hal go' oo cadcad. Haddiise uu waayo kuwo cadcad, midabku doono ayuu xiran karaa. Qofka dumarka laakiin ayadu dharkay rabto iyo midabkay doonto ayay xiranaysa. Waxaa sunnooyinkii ka mid ah qofku markuu Maka gelahayo inuu qubaysto, oo Maka gelideeda uu qubaysto ayaa ka mid ah. Hadda geliddu mathalan qofku markuu hoteelka degoo kale oo uu aadahayo, uu xaramka aadahayo, markaas kale inuu qubaysto. Markuu masaajidka tago, Almasjid Alxaraam, sunnadu waa sida masaajidda kale marka la gelahayo oo kaleeto, adkaartii oo masaajidda lagu geli jiray, adkaaru dukhuuli masaajid ayuu akhrisanaya. Kadib wuxuu ku bilaabaya tawaafkii ayuu ku bilaabaya. Sunnooyinka tawaafka waxaa ka mid ah qofku inuu dhunkado xajarul aswadka ama uu taabsado, gacanta ku taabto, waa hadday u suuro gasho oo aysan ka imaanayn ikhtilaad rag iyo dumar isdhex galay ama cariiri dad muslima lagu dhibo aysan ka imaanayn. Haddii kalese korkaas kore ayuu ka ishaaraya. Marka istilaamka xajar al aswadka isagu waana la dhunkanaya, waana gacantana waa lagu taabanaya. Haddii la ag marayana waa gacanta kor baa lagu ishaaraya. Sidoo kale alruknu alyamaani oo ah yani meesha uu ku jiro Kacbadu waa afar gees, afar rukni, afarta rukni midka uu ku jiro xajarul aswadku, midka ka horreeya ayaa waxa la yidhaha alruknu alyamaani. Marka labadan xajarul aswadka iyo midka ka horreeya, labadaas waxaa la isku yidhahdaa yamaaniyeyn, labada ku aadanna waxaa la yidhahdaa ashaamiyeyn. Marka labadan rukni, labadan xajarul aswadka iyo midka ka horreeya, labadaba waa la taqbiilsadaa, waa la gacanta waa maarata istilaam baa lagu sameya, gacanta waa la taabtaa, waa la taabta. Marka uu bilaabahayo dawaaf kasta uu bilaabahayo, waxaa sunna ah inuu yidhaahdo bismi illaah wallahu akbar inuu yidhaahdo ayaa sunna ah. Labadaas rukni oo xajarul aswadka iyo midka ka horreeya inta u dhaxaysa markuu qofku marahayana, ducooyinka sunnada waxaa ka mid ah oo sugnaaday inuu akhriyo rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Inta kale uu qofku wuu iska ducaysanayaa, dikri iyo duco ayuu ku marhayaa ama qur'aan akhris, laakiin ducooyin khaasa oo ku sugnaaday ma lahan, oo sugnaaday oo in meeshaas marka la marayo taas la akhristo, dawaafka koowaad halkaas la akhristo, ka labaad shawdka labaad waxaas la akhristo, shawd saddexaad. Kutubo waxaa jira saasoo kale u alifan oo la yidhahdo adkaarta tawaafka la yidhaahdo, oo shawd kasta waxay u sameeyeen.
Dikri gooniya iyo duco gooniya. Marka kuwaasi ayagu wax sugan oo macnaha oo ku qaydahaya ma lahan, dikrigaas caamka ay ka mid yihiin. Marka qofku inuusan ku qaydin oo uusan ku ekaysan waxa kitaabkaas ku qoran, waxaa fiican muraadka uu leeyahay, danta uu leeyahay, Ilahay inuu weydiisto, oo dawaafkiisa intaa uu ku jiro ducadaas uu wado, marna uu adkaarta caadiga akhrinayo, maruu qur-aan akhrinayo iyo maruu ducaysanayo, ilaa qof walba dan gooniyuu leeyahay, dantaa uu leeyahay Ilaahay uu ka baryo. Marka sunanka xajku aad bay u fara badan yihiin. Marka inta sheekhu uu sheegay wuxuu yidhi: wa sunanu lxaji, xajka sunnooyinkiisu, kathiiratun, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah alityaanu, la imaansho, bitalbiyati, talbiya lala yimaado. Talbiyadanu saan soo sheegna waxay ka soo bilaabataa marka qofku uu soo xarmado xaj ama cumro ayuu bilaabaya, labayk allaahuma labayk ayuu leeyahay. Marka mar kasta uu socdo waa wadahaya. Wa taqdiimu alxaji waxaa ka mid ah, wa minha waxaa ka mid ah taqdiimu alxaji, xajkii horumarintiisa, cala alcumrati, cumro laga hormariyo. Oo halkaa wuxuu ka wadaa xajka saddex nooc baa loo xarmadaa sida noo imaan doonta. Nooc waxaa la yidhahdaa alifraad. Alifraadku macnihiisu waxa weeye marka hore qofku intuu xaj soo xarmado, markuu xajka dhammaysto kadib inuu cumraysto. Nooca labaadna waxa la yidhahdaa tamatuc, oo waa taas cagsigeeda, inuu marka hore cumro soo xarmado, markuu cumraysto uu iska xalaal noqdo, xajka uu sugto, markaa kadibna uu xajiyo. Iyadana waxa la yihahdaa attamatuc, waa nooc labaad oo loo xarmado. Nooca saddexaad waxa weeye alqiraan waxa la yidhaahdo, oo ah xaj iyo cumro isla socda inuu niyeysto oo labadiiba uu wada guto. Maalintuu soo xarmaday ilaa xajku ka dhammaanayana qofkaasi wuxuu ahaanay qof muxrima oo dharkii iska dhigi maayo, waxyaabihii ka xaaraamtaha qofka muxrimkaana la imaan maayo. Marka saddexdaas nooc yaa ugu fadli badan? Madhabka shaaficiyadu wuxuu qabaa, alimaam Shaafici, inay ugu fadli badan tahay alifraad, oo xajkiina acmaal gooniya loo kali yeelo, cumradiina acmaal keliya loo kali yeelo, oo marka hore xajka la guto kadibna cumrada la guto marka xajka la dhammaysto. Taas ayuu leeyahay. Waa masale a'immadu isku khilaafeen, laakiin sida raajixa ah oo adiladu ay tusinayso waxaa yani ugu fadli badan attamatuc, oo ah kan cagsigiisa, macnaha qofku marka hore inta cumraysto oo iska xalaal noqdo, markaa kadibna uu xajkii markuu yimaado maalintii la gaaro sideedaad uu markaa xajkii u baxo. Taas ayaa dadkana u sahlan. Laakiin qofka saas yeelay iyo qofka xajka iyo cumrada jamciya labadaba waxaa laga rabaa inay xoolo qalaan baa laga rabaa, sida noo imaan doonta. Marka wa taqdiimu alxaji, xajkii horumarintiisa, cala alcumrati, cumradii laga hormariyo, ayaa ka mid a sunnooyinkii, oo waa ifraad in laga dhigo xajkii. Wa minhaa tawaafu lquduum ayaa ka mid a. Tawaafu lquduumka waxa weeye qofku markuu Maka soo galo inuu tawaafo. Tawaafka waa iska sunno. Mathalan qofkii isagu macnaha Maka soo galay intaan la gaarin alwuquuf bicarafa, maalinta Carafa intaan la gaarin ka hor qofkii yimid, waxaa iska sunnaa inuu iska dawaafo, xataa hadduusan qofku ahayn qof xaj u socda iyo cumro midna oo Maka iska yimid, inuu dawaafkaas uu la yimaado, oo taxiyatulbeyt weeyaa yidhahda. Marka tawaafulquduumkaasna waa sunno. Wa rakcataa altawaaf, wa minha waxaa ka mid ah rakcataa altawaaf, tawaafka labada ragcoo ka dambaysa. Qof markuu tawaafo, tawaafka dhammaysto, toddobada jeer uu dawaafo, laba ragcuu la yimaadaa oo khalfa maqaami Ibraahim. Labadaa ragcana iyaguna waa sunnooyinkay ka mid yihiin buu leeyahay. Wa lubsu izaarin, hooskunti ama macawis inuu xirto, wa ridaa'in iyo garbasaar, abyadayni oo cadcad. Waa ninkii, waa qofkii rajulkii weeye. Laakiin qofka dumarkaa iyadu waa dharkay rabtay xiranaysaa, kuma qaydna dharkaas, kuma qaydna midab ahaan iyo dhar ahaanba, kuma xirna. Go iyo laba go oo midna hoos laga xirto midna kor laga xirto kuma xirna. Faslun fi mawaaqiiti alxaji waalcumra. Mawaaqiit waa waqtiga ay xajka iyo cumradu leeyihiin. Goormaa xaj la xiran karaa ama la xajin karaa, goormaase cumro la xarman karaa oo cumro la gudan karaa? Marka mawaaqiiddu waa laba nooc. Midna waa zaman, waa waqti, waqtigee xaj iyo cumro la gudan karaa. Midna waa makaani, oo xagge laga soo xarmanaya. Yani xaramku ama beytka Ilaahay xurmadiisa darteed oo la kor yeelayo, qofku waa inuu marka hore meel loogu talagalay kasoo niyeysto camalkaas. Ee ma imaanayso qofku inuu iska soo galo xaramka, iska soo galo, maya. Marka waxay leedahay mawaaqiit zamaniya iyo mawaaqiit makaaniya, labadiiba isagaa sheikhu noo sheegi doona. Wuxuu yidhi sheekhu: walilxaji, xajkii waxaa u sugnaaday, waalcumrati iyo cumradii, mawaaqiitu, waqtiyaal ayaa u sugnaaday, mawaaqiit zamaaniyatun oo zaman ah.
Waqti macnaha yani zaman ah ayaa u sugnaaday. Wa makaaniyatun, iyo mawaaqiit makaani ah oo meel makaan ah, boos ah ayaa u sugnaatay laga soo xarmado. Falmiiqaatu zamaani, miiqaadka waqtiga ah oo zamanka ahi oo lilcumrati cumrada u sugnaaday, fii kulli waqtin, waqti kasta weeye. Sanadka 12-kiisa bilood cumro waa la gudan karaa, iyadu waqti maleh, xagga zamanka waqti maleh. Walilxaji, xajkiina waxaa u sugnaaday, xajkiina miiqaadka u sugnaaday waxa weeye fii ashhurihi, bilihiisa. Lilxaji miiqaatu zamaani, falmiiqaatu zamaani, miiqaadka zamaniga ah oo waqtiga ah oo lilxaji xajka u sugnaadayna, fii ashhurihi, ashhuri alxaj, xajka bilihiisa dhexdiisa ayuu ahaa. Falaa yuxrimu, ma xarmado, bihi xajkii ilaa fiiha, bilahaas dhexdooda maahan. Xajku asagu bila gooniya ayuu leeyahy oo la xarmado. Wahiya bilahaasi waxa weeye shawaal, shawaalun waa bisha Ramadaan ka dambaysa, wadulqacda waa bisha ku xigta, wa 10 layaalin, 10 habeen oo min dilxijati, bisha Dilxija la yidhahdo ka mid ah, waa bisha xajka la guto oo Carafa ay yidhahdaan Soomaalidu yidhahdaan. Marka saddexdaas bilood ayaa xaj la xarman karaa. Waa Shawaal oo bisha Ramadaan ku xigta ah, waa Dulqacda oo bisha kusii xigta ah, waa 10 habeen, 10 habeen oo ka mida bisha Dilxija. Marka habeenka ay soo galayso ciiddu soo galayso oo maalinta sagaalaad habeenka ay soo galayso, habeenkaas xataa waa la xiran karaa. Haddii qofku intaan salaada fajar aysan fajarku soo dhalan wax yar ka hor, saacad ka hor, haddii uu Carafa inta tago uu qofku xajna xarmado, qofkaasi xajkiisi waa jiraa, waa u jiraa. Marka habeenkaas ciidda ah oo ciiddu soo galayso ilaa fajarka laga gaaro, waqtiga halkaasuu ku egyahay, waqtiga xajku ku dhammaada la xiran karo marka la yidhaahdo miiqaat ahaan, zaman ahaan, saas wey. Marka wuxuu yidhi falaa yuxrimu, ma xarmado, bihi xajki ilaa fiiha, bilahaas dhexdooda maahane. Wahiya bilahaasuna shawaalun weeye, wadulqacdata weeye, wa 10 layaalin, 10 habeen weeye oo min Dilxija, bisha Dilxija ka mid ah. Marka 10 ayaamin ma oran, sababto maalinta 10aad oo bisha Dilxija waa maalinta ciidda, iyada lama xarman karo, laakiin habeenka ciiddu soo gelayso habeenkaas waa la xarman karaa fajarka ka hor. Wa ama almakaaniyu, miiqaadka makaaniga ah oo laga soo xiranhayo, faman kaana ruuxii ahaaday bimakata, Maka ahaaday, fa min Makata, Maka ayuu ka xiranhaya lilxaji, xajka. Qofka Maka jooga oo xaj xarmanahaya, Maka dhexdeeda gurigiisuu ka xirmanahaya. Wa adna alxilli, xilli meesha ugu dhow oo lilcumrati, ayadana cumrada u sugnaatay. Qofka Maka degani xaj hadduu xarmanahayo gurigiisuu ka xarmanaya, ka bixi maayo Maka. Laakiin hadduu rabo inuu cumraysto waa inuu xaramka ka baxaa. Xaramku macnihiisu ma ahan masjidka kaliya ma ahan. Magaalada Maka waxay ku dhextaa waxa weye waa xaram, xuduud bay leedahay. Marka xaramka uu leeyahay oo dhan kasta markii looga baxa ah, dhanka Madiina markii loo baxo waxaa xaramku wuxuu yahay meesha la yidhaahdo masjidka Tanciim meesha la yidhaahdo. Dhanka Jidoo kale markii loo baxo meel buu leeyahay Shumaysi la yidhaahdo. Dhanka Yaman haddii loo baxo meel buu leeyahay. Dhanka Carafa haddii la aado, intaan Carafa la gaarin ayaa laga baxaya. Waa xuduudda xaramka uu leeyahay oon loo ogolayn qof aan muslim ahayn uu soo geli karin. Marka xuduuddaas waa inuu qofku markuu cumro rabo waa inuu ka baxaa Maka, ka baxaa oo xilliga tagaa dhulka. Macnaha xaramku waa dhulkii xaramka ahaa oo Maka, xilliguna waa dhulka ka baxsan oo qofku hadduu tago xalaal uu yahay. Marka wuxuu yidhi qofka cumro xarmanahaya adna alxilli, xilli meesha ugu sokaysa ayuu tegahaya. Matala meesha ugu dhow waa Tanciim meesha la yidhaahdo oo dariiqa Madiine markii la aado masjidka Tanciim, masjidu Caaisha ayaa la yidhahdo, meesha Caaisha ay cumrada ka soo xiratay markay Nebiga calayhi salatu wasalaam la socotay, oo iyadu markii hore ma aysan cumraysan oo yacni cudur bay lahayd. Markii xajku dhammaaday ayuu Nebigu ku daray walaalkeed, wuxuu halkaa ka soo cumrayso. Marka meeshaasaa ugu sokaysa, ugu dhow, 7 kilomitir wey. Marka wuxuu yidhi adna alxilli, xilliga meesha ugu dhow lilcumrati qofkii markuu cumraysanayan, qofka marka qofkii makiga ah Maka deganaa wey. Wa ghayru lmakiyi, makiga ghayrkiis, qofka aan maki ahayn, yuxrimu wuu xarmadaa bilxaji, xajkii, iyo walcumrati, cumradii, min almiiqaati, miiqaadki ayuu ka soo xarmadaa, alkhaasi bihi, oo ku khaaska ah. Qolo kastaaba miiqaad khaas ay leeyihiin sida noo sheegi doono. Qofku marka haddii uusan Maka ka baxsan yahay, miiqaadka u khaaska ayuu ka soo xarmanaya. Wa huwa miiqaadkaas khaaska ahi litihaamata alyamani, Yaman dhulkeeda hoose oo xeebta xiga oo badda kusii foorara, dadka halkaas Yaman degani Yalamlamu, Yalamlam weeye miiqaadkooda khaaska. Ahlu Yaman waxay ka soo xarmanayaan Yalamlam meesha la ayay ka soo xarmanayaan. Nacam, dadka ii sheeg Yaman xaggeeda xiga sida Soomaalidoo kale ayagaan ku xugunnahay, Yalamlamtaas ayaa laga xarmanayaa.
Waxaana loo yaqaanaa hadda Asacdiya bay yidhahdaan. Asacdiya waxay u jirtaa Maka 120 kilomitr bay u jirtaa. Wa huwa miiqaadkaas khaaska litihaamata alyaman, Yaman qeybteeda hoose. Tihaama waa qayb dhulka hoose, dhulka hooseeya weeye, oo xeebtana ah badda cas dhulka xiga weeye. Dhulkaas hoose oo badda xaggeeda u foorara, dhulkaas waxaa u ah miiqaat u ah Yalamlam meesha la yidhahdo. Walinajdin, dhulka Najdi waa dhulkan hadda Riyaad iyo halkaas ku aadan weeye. Waxaa u sugnaaday Qarnun, meesha Qarni la Qarnulmanaazil ayaa la odhan jiray. Hadda waxaa loo yaqaanaa Assayl Alkabiir ayaa loo yaqaanaa hadda. Daa'if, magaalada Daa'if agteeda ayay ku taallaa. Halkaas ayay kasoo xarmanaya dadka halkaa ka yimaada dhanka Riyaad iyo ka yimaada. 75 kilomitr ayay u jirtaa Maka. Waliahli Alciraaq, dadka ahlu Ciraaq iyo wa Khuraasaan. Khuraasaanna waa dhulka Ciraaq kasii shisheeya oo hadda Iiraan iyo jamhuuriyaadka Itixaadka Soviyetika dhulkaas xaggaa xiga weeye. Wa ahlulmashriq iyo dadka ka yimaada qorax kasoo bax ka yimaada dhulka, dadkaasina waxay kasoo xarmanayaan Daatu Cirqin, meesha la yihahdo Daatu Cirqin la yihahdo. Hadda waxaa loo yaqaanaa Addariiba ayaa loo yaqaanaa. 100 kilomitr bay Maka u jirtaa. Waliahli Shaami, dadka reer Shaam, wa Misra iyo reer Masar, walmaqrib iyo ahlulmaqrib, waxaa u sugnaada iyaguna Aljuxfatu, meesha Juxfa la yidhaahdo. Juxfa iyadana hadda waxaa loo yaqaanaa Raabaq. Boqol iyo waxay u jirtaa iyo 86 meelahaas kilomitr bay u jirtaa, ay Maka u jirtaa. Raabaq baa loo yaqaanaa. Halkaasna ayay kasoo xarmanaya dadkaas oo dhan. Waliahli lmadiina, reer Madiinana iyo dadka ku aadanna waxay kasoo xarmanayaan Dulxulayfata, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo, waa Madiina agteeda weeye. Hadda waxaa loo yaqaanaa Abyaar Cali, Abyaar Cali ayaa loo yaqaanaa. Waa miiqaadka ugu fog markii Maka loo fiiriyo. Dulxulayfa waxay u jirtaa Maka 420 kilomitr ayay u jirtaa. Marka mawaaqiidaas ayaa laga soo xarmanaya. Ayib, qofkii miiqaadka ka sokeeyana, mawaaqiidaas ka sokeeya asagu oo Maka ka soo xigana, wuxuu yidhi: waman ruux maskanuhu gurigiisu bayna almiiqaati, miiqaadka iyo wa Makata dhexdooda uu ahaaday, oo Maka iyo miiqaadka u dhexeeya, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu maskanuhu gurigiisa weeye. Gurigiisu kasoo xarmanaya, la odhan maayo miiqaadkii u noqo, halkaasuu kasoo xarmanaya. Qofkii miiqaadka soo dhaafa oo isagoon doonayn xaj iyo cumro midna u socon, laakiin markuu soo dhaafay yidhaahda hadda haddaan iska cumraysto ka warran hadduu yidhaahdo oo ay ku soo dhacdo, muxuu samaynaya? Ma inuu noqdaa? Isagoo miiqaadkiisu waa mawaaqiidda mid ka mid a, laakiin markii hore uma socon xaj iyo cumro, makuu iska soo aaday, howlo kaluu ka lahaa, dhexda markuu soo marahay ayay kusoo dhacday. Qofka muxuu samaynaya? Wuxuu yidhi sheekhu: waman tajaawaza, qofkii gudba, almiiqaata, miiqaadka qofkii gudba, hayra muriidin, xaal uu yahay mid aan doonayn, linusuki, camal aan doonayn, camal dooni mayn oo cumro iyo xaj midna uma socon, uma markaa kadib araada doona alixraama inuu xarmado, bihi camalkii nusugii inuu xarmaduu raba, ama xaj ama cumro, qofkaa muxuu samaynayaa? Fa miiqaatuhu, qofkaa miiqaadkiisu min xaysu meel weeye ansha'a uu ka bilaabay, meeshaa uu niyaddu uga soo dhacday oo hadda uu ka bilaabayo, halkaasaa miiqaat u ah, bartiisa ha ka xarmado. Faslun fii awjuhi alixraami bilxaji waalcumrati. Fasalkan wuxuu fasal u yahay fii awjuhi alixraami, ixraamka anwaacdiisa, bilxaji xaj la camrado la xarmado, walcumrati cumro la xarmado. Xajka marka la xarmanayo anwaac buu leeyahay loo xarmado, qayb yani siyaabo loo xarmaduu leeyahay. Sidiibu raba inuu noo sheego. Wuxuu yidhi: wayajuusu waxaa bannaan an yuxrima inuu xarmado mufridan, xaj keliya inuu xarmado oon cumra la socon. Markuu xajkaa dhammaystana uu cumraysto. Markaas kaas waxaa leeyahay marka mufrid ama ifraad baa la yidhahdaa. Waa midka uu sheekhu yidhi kaas ayaa fadli badan oo sunnaa uu yidhi, sunnooyinka xajkay ka mid tahay uu yidhi. Waana sida madhabka uu qabo in ifraadku ugu fadli badan yahay. Walidaalika Soomaalidu siday u badan yihiin ifraadkaas ayay ku xajiyaan, iyagoo madhabkaas yani inay fadli badan yahay ku dhegan iyo iyagoo ka cararaya inay xoolo qalaan, oo ifraadku asagu xoolo lama qalo. Laakiin waxaa qofkii laga rabaa maalintii uu soo xarmaday, dharkii uu soo xirtay, inuu sidaas u xarmanaado ilaa xajku ka dhammaado. Marka intaa labadii go' ku taagnaanaya hadduu rag yahay. Hadduu dumar yahana waxyaabihii haddee qofka muxrimka ka xaraam ah waa ka xaraam bay ka ahaanaya. Marka sidaas ayuu madhabku qabaa. Laakiin sidaan sheegnay, qowlka ugu raajixsan aqwaashan waxa weeye nooca la yidhaha tamatucu in ugu fiican yahay, ugu fadli badan yahay, oo ah qofku marka hore cumro inuu xarmado, cumrada uu guto, uu dharkii iska dhigo, xalaal noqdo, xajka iska sugto, Maka iskaga sugto, maalintii xajka la gaalana uu xajkii xarmado, xajka guto qofkaas. Laakiin waxaa laga rabaa inuu neef qalo ayaa laga rabaa, oo fidyo ayaa ku waajibaysa. Marka wuxuu yidhi: wayajuusu waxaa bannaan an yuxrima inuu xarmado mufridan, isagoo mufrida inuu xarmado, xaj keliya inuu xarmado, aw mutamatican ama tamatuc. Tamatuc macnaha waa raaxaysi. Tamatuc waxaa loo yidhi qofku Markii uu cumradiisa dhammaysto ayuu iska xalaal noqonayaa, raaxadiisu iska qaadanayaa. Sida qofkan u dhiban yahay uma dhibana, waa qof raaxaystay. Marka mutamatic baa la yidhaha. Aw mutamatican, isagoo mutamatic inuu xarmadana waa u bannaan tahay, oo cumro kaliya inta xarmado oo uu markuu cumrada guto uu iska xalaal noqdo, kadibna xajka uu guto. Aw qaarinan, ama mid xariirinaya isagoo inuu xarmado, oo ah xaj iyo cumru hal mar isla xarmanaya, acmaashoodu waa isdhex gelaysaa. Marka hal mar buu xajkii iyo cumradii isla gudanaya. Aw mutlaqan, ama mutlaqan inuu xarmada u bannaan, isagoon waxba aan saddexdaas midna niyeysan inuu iska niyeysto, waan xarmaday inuu iska yidhaahdo. Wayasrifu, markaas wuxuu u leexinayaa hadhowti ilaa maa shaa wuxuu hadhow markuu Maka gaaro. Markuu xarmanayay wuxuu yidhi waan xarmaday, muxrim baan ah. Markuu xagga tegey siduu rabu ka dhigi karaa. Hadduu rabo wuxuu ka dhigi karaa ifraad, hadduu rabo wuxuu ka dhigi karaa tamatuc, hadduu rabo wuxuu ka dhigi karaa qaarin buu ka dhigi karaa. Marka wayasrifu, wuu u leexiyaa, niyadiisu ugu leexinaya hadhowti markuu Maka tago, ilaa maa shaaa, wixii uu doono. Wuxuu yidhi wa afdaluhaa, anwaacdaas midka ugu fadliga badan alifraadu weeye, ifraadka ugu fadli badan buu yidhi. Fatamatucu, tamatuca ayaa ku xiga, falqiraanu, qiraanka ayaa ugu dambeeya. Saasuu u kala tartiibiyey. Marka ifraadka ugu fadli badan, tamatuca ku xiga, qiraanka ugu hoose. Wayajibu, waxaa waajibaya, cala almutamatici, qofkii mutamatic ahaa oo xajkii tamatuc u sameeyey. Wa mithluhu, waxaa la mida alqaarinu, kii xariiriyana waa la mide, damun, dhiig baa ku waajib, inuu xoolo qalo oo dhiig daadiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Wa mithluhumaa, waxaa la mida labadaas dhiigu ku waajibay, fii wujuubi dami, dhiigga waajibidiisa waxaa kala mida man taraka, qofkii ka taga, waajiban, waajib oo min alwaajibaat, waajibaadka xajka waajib ka mida qofkii ka tagana, isagana waxaa laga rabaa dhiig inuu daadiyo, xoolo qalo ayaa laga rabaa. Waajibaadka xajka sheikhu asagaa noo keeni doona. Marka saasuu yidhi: wayajibu, waxaa waajiba, cala almutamatici, qofkii xaj tamatuc ah la yimaado oo mutamatic noqda. Wa mithluhu, waxaa la mid a alqaarinu, qofkii xariiriyey xajkii cumradii xariiriyo isku daray baa la mid ahe, damun, dam, dhiig ayaa ku waajibahaya. Wa mithluhumaa, labadooda waxaa la mid ah oo mutamaticii iyo qaarinkii waxaa la mid ah, muxuu kala mid yahay? Fii wujuubi dami, dhiigga waajibidiisa waxaa la mid ah labadoodaas man ruux baa la mid ah oo asna dhiig ku waajibaya, taraka, ka tegay, waajiban, waajib oo min alwaajibaati, waajibaadkii xajka ka mid ah. Waajibaadka xajkuna way noo imaan doonaan. Fain cajaza, hadduu qofkii ka cajizo, can iddami, dhiiggiibuu ka cajisay, xoola inuu qaluu ka cajisay oo lacagba uma haysto ama xoolihii baa la waayey, muxuu samaynaya qofkaasi? Fa siyaamu 10 ayaam. Fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soomkood ayaa dushiisa ah. Beddelkii xoolihii uu qali lahaa 10 maalmood buu soomayaa. Halaatatun, saddex, filxaji, xajka dhexdiisa ayay ahaadeen. Intuu xajka joogo oo Maka uusan ka soo tegin ayuu saddex soomaya. Wa sabcatun, toddobana, idaa rajaca, markuu soo noqdo, ilaa ahlihi, ahlkiisa markuu u soo noqdo. Sidaas ayuu samaynaya. Marka qofkii dhiiggii waayey oo xoolihii qali waayey, fidyana ku waajibtay, 10-kaa beri buu soomayaa, saddexna xajkuu ku soomayaa, toddobana u soo laabto dhulkiisa u soo laabto. Faslun fii man jaawaza almiiqaata muriidan innusuk. Fii man wuxuu fasal u yahay fii man ruux jaawaza almiiqaata, miiqaadkii soo dhaafay, muriidan, isagoo doonaya, annusuk, camal ama xaj ama cumro doonaya. Waxaan soo sheegnay horay qofkii asagu miiqaadka soo dhaafay oon xaj iyo cumro doonayn, asagu markii uu doono inuu xajiyo ama cumraysto meesha uu marahayo uu ka niyeystay ayuu ka bilaabaya, halkaasuu ka xarma. Laakiin qofkani xaj buu u socday, cumrona waa u socday, miiqaadkiina wuu soo dhaafay isagoon xarman, ma xarman, miiqaadkiina wuu soo gudbay. Qofka maxaa laga rabaa? Wuxuu yidhi: waman ruux jaawaza dhaafa almiiqaata, miiqaadkii gudba, muriidan, isagoo doonaya, linnusuki, camal isagoo doonaya, xaj iyo cumro, lazimahu, waxaa ku laazimaya oo ku waajibaya alcawdu, noqosho. Waa inuu u noqdaa oo meeshii uu tagaa, meeshii waa inuu tagaa miiqaadkii, halkaa uu ka soo xarmada. Fain lam yacud, hadduusan laaban, qabla talabusihi, intuusan gudagelin, binusukin, camal intuusan gudagelin hadduusan laaban, athima, wuu dambaabay. Walazimahu, waxaana ku laazima oo ku waajiba, damun, dhiig baa ku waajiba, lianna miiqaadka laga soo xarmadaa waajibaadkii xajka iyo cumraday ka mid tahay. Marka waajib hadduu ka tagana dhiig baa ku waajiba. Macnaha waxaa laga rabaa qofkii soo gudbay miiqaadkii isagoon xarman soo gudbay, waxaa laga rabaa inuu inta laabto uu miiqaadkii ka soo xarmadaa laga rabaa. Haddii marka uu laabto isagoon camalkii wadi gudagelin oo aan waxba camala samayn, hadduu inta laabto xagga ka soo xarmado, waxba laguma leh marka oo dhiig lagu ku waajib maaha. Laakiin haddiiba inta Maka yimid camalkii uu bilaabay oo tawaafkii mathalan uu ku bilaabay, Qofkaas waxa weeye wuu dembaabay, sababta horta awalan dembi baa koray, sababtoo miiqaadkiibu soo dhaafay. Midda labaad, waxaa ku waajiba inuu xoolo qalo ayaa ku waajibaysa oo fidya dushiisa noqonaysa. Marka sidaas ayuu waman ruux jaawaza dhaafay almiiqaata, miiqaadkii qofkii dhaafay, muriidan xaaluu yahay mid doonahaya linnusuki, nusukna wuu doonahayay, isagoo nusuk u socda, yacni camal u socda, xaj ama cumro u socda ayuu miiqaadkii soo dhaafay. Lazimahu waxaa ku waajibahaya oo ku laazimahaya alcawdu noqosho. Fain lam yacud, haddii uusan noqon, oo noqoshadaasi gormay wax taraysaa? Qabla talabusihi, inta uusan gudagelin, binusukin camal intuusan gudagelin haddii uusan noqon, lazimahu athima dheh, athima wuu dembaabay qofkaasi oo dembi baa haleelay. Walazimahu waxaana ku laazima ku waajiba damun, dhiig ayaa ku qofkaasna dhiiggaas ayaa. Marka haddii uu laabto laakiin intuusan wax camala samayn, qofkaasi waxba lagama rabo oo dembigiina waa ka dhacaya insha Allah, sababtoo waajibkii laga rabay wuu soo gutay oo meeshiibuu ku laabtay. Darsigeena caawana intaas ayaan ku ekeenaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.